Xadiidkeeni shanaad, xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra ba wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu wardaa, maalin ayaa Xasan wuxuu qaatay, Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib wey, waa wiilkii Cali weeye, waxaana dhashay Faatima binti Rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa ayaa dhashay. Aad buuna u jeclaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseenba. Marka Xasan ayaa maalin wuxuu qaatay timir ayuu dhulka ka qaaday, timir ayuu qaatay. Waa cunug yar dabaan, waxba aan ogeen. Timirta ayuu qaatay, markaasuu afka geliyey. Afkiisa markuu geliyey, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu arkaya cunugii. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ah ah, tuur, war iska tuur, tuur," ayuu ku yidhi. Laakiin wuxuu qaadan jiray hadiid ayuu qaadan jiray. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qof naxariis badan, dadkana si naxariis badan wax u baro, dadkana u damqado, qalbigiisana raxmad ay ka buuxda ayuu ahaa. Bal iska dhaafi, wuxuu ahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xitaa caruurta yaryar xitaa wuu la ciyaari jiray, wuu la kaftami jiray. Caruurta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu la kaftamay, uu la ciyaari jiray, waxaa ka mid ah wiil la dhashtay Anas bin Malik radia Allahu canhu warda. Wiil yar oo Anas bin Malik la dhashtay wuxuu lahaa wiilkaas shimbir yar ayuu lahaa uu ku ciyaaro. Maalinkii dambe waxaa ka dhintay shimbirkii ayaa ka dhintay. Asigoo murugsan oo shimbirkiisa la murugsan ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo maray. Wuxuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam unugii, asigoo u dhimranaayo, asigoo u naxariisanayo, asigoo rabo inuu la kaftamo uu ka farxiy, wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Cumeer, maada facala Nugayr? Abaa Cumeerow, Nugeyrkii aad haysatay muxuu sameeyey oo makaa dhintay?" Wey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka shimbirkii inuu dhintay wuu la socdaa, wuu ogyahay, laakiin wuxuu doonayaa cunugan yar inuu qalbigiisa u dejiyo, inuu la sheekaysto, inuu la kaftamo ayuu doonayaa. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sifadiis waxay ahayd nabi naxariis badan, dadkana markuu wax baray u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inuu nala kulansiiyo, jannadana deris nooga dhigo, dembigeena Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo. Assalaamu calaykum.